Champions League finalkiisa baa la dheeloyaa mise Burnley Premier League loo baxaya? Adla ay kala saar baadi. Nacal wallah, waa iwaale wallah. Saan iyo Man City iyo Chelsea isku xigtaa. Waa ahaadeen kuwan ma soo dhowo, wallahi billaah. Garnacho hadduu soo babi waaya ku dhahay. United waxaa leedahay finaalka ay qaadeen maxaa waaye dabaaldegi waa u qalmaan, waxaas waa u qalmaan. War niman la ciil ciil, war seasonka hore ilaa al'aan seasonkan hadda socdo laba kulan xiriir nimankaa ma badinaa lagu leeyahay. Inay dabaaldegaan waa ku khasban yihiin be. Seasonka hore kasoo bilow dhammaaday ilaa al'aankan hadda furmay laba kulan xiriir ma badinaa lagu leeyahay. Cidan inay dabaaldegaan waa ku khasban yihiin. Ani ma yaabay nimankii teammate naqdeen, tacbaan naqdeen. Burnley loo buxuya, ma ahan City, Liverpool maaha, Arsenal maaha, Real Madrid ma ahan, Barca ma aha. Burnley loo buxuya, dabaaldeg adduunka isqabsada Old Trafford. Macnaha ayagaa gool dhaliyey oon gool iska ah, waa laga bareejiyey, waa saariyeen, waa laga bareejiyey. War dabadaana waa furanta ama goorma idin laam taqaanaa? War meeshan difaac keena, goolhay keena. Ninkan Donnarumma suuq waa iska yaalay, City u baahnin aad iska qaadanayso. Emiliano Martinez maro idin baaqay, Manchester waa rabaa camal, hadday soo dalbato waa aada camal uu dhahay, soo dalbada waa macnaa diyaara idin ah. Waa fahmi weyseen. Onana ku qanacsana iyo Bayindirka difaacna meesha kuma joogo. Walba goolhaya isku saba haddaad dhahda xitaa horta Onana xagga iga dhig, Bayindirkana isku saba haddaad dhahda xitaa difaaca laga rabaa, difaacina meesha kuma joogaan, waa qalqal socda, waa dilaqtigan iyo Yoora ugu roon. Marka Manchester kuleta caawa waa badiyeen saddex dhibcood. Hadda beris waa xoogo international break markii la aadayo madaxa iyagoo u degan ay baxayaan, intaasaa muhiim eh. Ha markii lasoo laabanayan madaxa u degan, laakiin markaas balaayo kala bilaabay. Haddana laba kulan xiriir badi ma la dhahayo, tan maanta ma badiseen, guushaasaa la idin qora, ayadaan idinku dambeeyayso. Ileen City u bixaysiin, haddana Chelsea u bixaysiin, laba kun isku xigto waa. Chelsea Bruno iyo Delos, Chelsea loo jeedo iyo adiga hadda saan u dheelosiin, Citydan la arkayo ya. Anigu waxaan ba isleeyahay City iyo Chelsea, City bursi adiga, City bursitiin buligiinba, City waa ka adagtiin adiga. Laakiin Arsenal iyo Chelsea idin hayso. Liverpool xitaa mara ku adkaysin, eber eber oo ku dabaaldegtiin, laakiin Arsenal iyo Chelsea maba is celi kartiin siisa ma waayahan dambe nashta idinku hayaan. Marka caawa cidi waa badiyeen, saddexdan dhibcood kusoo nasta, international break aada, jabi soo qaata. Markaa soo laabatay meesha ka bilaabay haddana kolay markaa soo nasatiin, isku soo laabatiin, waxaa la imaatiin hala arko. Marka Manchester caawa waa badiyeen, guul muhiima, saddex dhibcood muhiima. War saddex kulan Premier League la ciyaaray, hal dhibic meelaha la taagan yihiin, waxaas caqli maahan adiga. Hadda afar dhibcood macquul waay, afar dhibcood booska sagaalaad iyo meelahaas hadda fadhiyaanba galabtay caawad sagaalaad iyo meelahaas fadhiyaan. Iska cimaamad waa inta kulamada dhima inta laga ciyaarayo, intaasba muhiim waa. Biri waxaa is qabanaya Liverpool iyo nimankii ahaa iyo Arsenal. Hay labadood mid haddii la dhufto okay waa iyada xitaa afar dhibcood haystaa, lixay haystaa. Midda kale warba baash way iskeenay. City naftirkeeda saddex haystaa, hadda afar aadin haystaa, adaaba ka badanba, hal kulna baaqi waysan wala ciyaarin, biri ciyaara ayadana. Marka Premier League meel lama kala jiro, laakiin cidan dadna waxa waaye Premier League ay u tartamooyin, ayagana waxay ka cararooyin horta mar le zone 10 ka hoose kasoo kaca. War Manchester 10 ka hoose kasoo kici lada, 10-ka hore waa laga la'yahay. Ebel maxay ahayd? Lixda hore, top six maheno ha hoose usoo dhacdano, sideeday imaatay. Waxaa la dhahay Manchester sideed, sagaal, toddoba, maxaa waa ayada Chelsea meelahaas la joogaan la jiray, 12 ay imaadeen. Hadda macnaha zone 10 ka hoose kasoo baxa lay kartaa nimankan. Ma xumaato kale ma rabaan ya Premier League iyo faras iyaga kuma jirto, tabartooda waa arkeen. Hadda nimankan kuma jirto horyaal iyo xifaaltankaas kuma jira Manchester, laakiin hadda barnaamijkooda wuxuu taagan yahay zone 10-kan kasoo kaca, 10, 16, 17. Aba warsiisan horaa waxaa lagu dhamaystay 16. Maalintaadi Ilaaha wuxuu ugu soo gargaaray Leicester City iyo Ipswich Town iyo ugu soo gargaaray, ma ogiye kuwaasoo soo Amorim soo u yimid soo kici lahaa, ayagana caadi u bixi lahayn seasonkan. Waxaas ma caqli macalinka, laakiin wallah caloosha anigo kan caloosha uu huriniyo Amorim kan Bruno rigoore inta loo dhigay 90 caloosha caadi iyo huri sidaas. Horta rigoorada waxaa ka daran 2-2 intay ahayd meel uu iska qabto waayeba. War naftirkiisa asaa mucjiso kale eh, kuunaha adoo meed eh ab wax ka ab dhaawac kusii gala wado Allah adoo walba yaabana aa dhaawac kusii gala. Hadda kuunaha sii dhaawac maa leeyahay ninkii hadduu dhaawacmo waa bixisay. Saskahan hadda fiir waa la keenay, laba jeer ee Manchester soo qaadeen kubad bas, labada jeer madax baa galgale. Awraas wuxuu ku leeyahay an cross iyo ken anaa meeshaas dhex taagan. War cunuga madax quuta caadi waaye, inna lillahi. War waa ka yaaba kan lug shaqo kuma laha horta. War ninkan lug inuu laba difac saasaa u gambiye shaqo kuma laha. Armaxe niyo adduunka goosgoos maxaa la isku siray ya Zirkzee mida dhahaan markuu Manchester imaanaya goosgoos intan lagu siray asoo goolal dhalina wax iska tiirinaya 34 gool waa kana ah. Waxaa isleeyahay bis waay sanadkan Hojlundkan dhabarka Gabriel iyo kulan kuuri Arsenal ku aadanay Manchester wax xasuusta Arsenal u bixisay Manchester, Gabriel iyo Saliba dhabarkaasaa lagu ridi doonaa. Waxaa yimid Hojlund, ninkaasaan waay 30 gool dhaliyo, shan gool ab lagala yahay season dhan aawa, shan gool lagala yahay. Macnaha maxaa hadda Benjamin Sesko marka la keenayo banaanka laga cantuugaya, bam, wax la riday macnaha wixii hadda inkastoo wixii waqti ay rabaan, laakiin Manchester City waxay tahabo macalinkii xidig kalsooni inuu siiyo muhiimadiis maaha. War Mbeumo iyo ninkan iyo kunahan raggaas rag kalsooni kaa raba ma aha. Raggaas waxooda mar hore soo dhacsadeen nimankaas, line upkooda waa, laakiin ninka labadan diish dhigo, ninkan ninkaa ka dhigo ama garabkaas u saaro. Dalot ba cawaaruna horta Dorgu caawa ma cunteen Dalot aba rombo. Marka garabkaas markaan fiirsho caawa Dorgu halaha Dalot laga helay lagama helaynba. Dalot gool uu caabiyeyba, goolkan Mbeumo asaa caabiyey, ma waa soo galgalaya marar kale. Dalot aba romba garabkaas faraha uga qaado, iga dhaaf ninkan Dorgu iyo waxaas iga daaya. War horta hambalyo Manchester kule, muhiimadiina dhibcahaas waa, laakiin Dorgu ninkaanaba dhaama marka la fiirsho Dalotkan. Marka kule caawa waan badiyeen, cid wax lagama dhihi karo, magaalka ayagaa iskale. Hadda bas waa beri waxay ku leeyihiin hay ma badini, haa afar dhibcood ma haysana, haa magaalkeena noo shida. Ayaga halka maree badiyaan social media ayagaa qabsanaya. Horta war fiiri, taageerayaashoodii afka waa ka nool yihiin, xidigahoodii afka waa ka nool yihiin, macalinkii yimaada afka ka nool yahay. The professor ala keena leeyahay, macnaa meesha inuu wax ka bedelaa la rabay. Jose Mourinho wareeray meeshan. Professor maxay tahay professorke kuwii oo tactic dheelaya wareersan. Professor kula markuu baxayo dhahay waxaan dhan meed waa labada dir waa Jose saas waa dhahay. Ronaldo markuu xagga aad wuxuu yidhi meeshaan kushiinna male, tababarna male, naadi ayaga calmo arkay waa qaraare. Ayagaa dheheen Ronaldo markuu noo yimid baasha naga dantay macnaha. Marka ciida caawa waa badiyeen, hambalyo. Kulley saddex dhibcood muhiim waa qaadateen. Wallahi Manchester sactar waa niyo Premier League iyo footballka Manchester u baahan yahay. Wallahi billahi taala sactar fani waa niyo naadiga niyo caawad waaldig markiis aanu tayaa isceli waay haddana iska qoslaniyo. War nimanka Burnley u baxooyiine, Burnley oo laga badiyey saan loo dabaaldego. Macnaha saddexda dhibcooda waxay la tahay nimankan xaaladday ku jiraan marka la fiiriyo, saddexdaas dhibcood muhiim ay u tahay adig. Marka kolley hadda caawa saddex dhibcood waa qaateene, bal waa arki doonaa next, bal Chelsea iyo City waxay ka keenaan. Meeshaas warmaba ka jirabo nimankaas isku imaada, warmaba ka jiraya. Chelsea iyo Garnachohoodana waa ka hor imaan doonaa, waa arki doonaa. Mar Tottenhamna waa lagu kala baxay, 1-0 lagu kala baxay nimankii Bournemouth u bixisay, ayagaa hogaanka qabaraba, laakiin caawa Chelsea ku raaxaysaysa meeshaas. Ninkii Ten Hag ahaana waa arkay 3-1 asoo lahaa arkay 3-3 u gala. Macnaha saddex kulan hadda horyaalka Bundesliga laga ciyaaray, laba dhibcood ma saddex dhibcood ma waliba wuxuu fadhiyaa booska 12aad. Manchester la xag geysa macnaha. Manchester ba 12 13 ma ka bixi jirin ninkan Bayer Leverkusen tii oo labaadba aan ka bixi jirin Bayern Munich la kulmani jirta. Hadda waa kaasa booska 12aad fadhisaa. Ten Hag lama tegin meesha 3-3 oo gale. Marka kolley ciyaarahaas iska jireeno. Bal Spain caawa waxa waaye Real Madrid ciyaaraysa 4 saac iyo bar waa, laakiin waa arki doonaa bal ayna ciyaartooda wixii kasoo baxo. War United, war hambalya, warta guushan waaba haysatiin, dabaaldeg bas naga dhaha.